Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Galmudug, Sheekh Shaakir, oo baaq u diray markaas shacabka reer Cadaado. Muxuu sheegay? Barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo Shabaab wadada ay u galeen iyo khasaare halkaasi ka dhashay. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bogan doontaan sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu weeraray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo dalka Bangaladesh ogolaaday in caruurta Rohingaha ay wax ku baran karaan gudaha dalkaasi. Qodobadaasi kuwa kalena kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koobaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno barnaamijkaasi oo dhan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud waxaa lagu doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasoo noqonaya madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba doorashadiisa ayaa macno kala duwan xambaarsanayd marka la eego sida ay Ahlusunna go'aan uga qaadatay arrimihii cakirnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo iyaga ka dhex taagnaa. Sheekh Shaakir waxaa u doortay madaxweynaha Galmudug inuu noqdo xildhibaanada baarlamaanka oo ay maalin ka hor soo magacaabeen ama soo doorteen Ahlu Sunna. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codayn gacantaaga oo ay qaadeen waxa ay ugu doorteen Sheekh Maxamed Shaakir inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug, waxaana taas ay sii laba kaclaynaysaa baa layidhi xaaladda cakirneed ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex jirtay qaybo ka mid ah dowladda federaalka iyo weliba Ahlu Sunna, iyadoona xaalku u muuqdo mid faraha ka sii baxaya hanaankii siyaasadeed. Dadka qaar ayaana ku micneynaya mid ay ku boos xaaranayso xubno sarsare, gaar ahaan madaxa xukuumadda, in aysan ka farabixin Ahlu Sunna oo mar kale Sheekh Shaakir ama qof kale oo Ahlu Sunna ka tirsan uu meesha yimaado. Waxaase kulamo siyaasadeed oo aan loo kala kicin habeennimadii xalay ay ka dhaceen madaxtooyada Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo xubno kaleba ay ka arrinsanayeen sida laga yeelaya arrimaha soo kordhay. Waxaa Sheekh Shaakir doorashadiisii kadib uu jeediyey warbixin uu kaga hadlayo sida ay u doonayaan hogaaminta iyo weliba qaabka ugu macquulsan ee bulshada deegaanka ay u xukumi doonaan. Waxaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha cusub ee Galmudug ee Ahlu Sunna u doorteen, hambalyo ismarxabeen ay kala kulmeen xubno sarsare oo ka tirsanaa Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa u wada hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ku-xigeenkiisa, isagoo u rajeeyey in xilka ay qaadeen ay ka soo dhalaalaan sida ugu macquulsan, hogaamintana ay tahay mid xil uu dhib badan yahay, ayna dadka iyo deegaankaba u shaqeeyaan. Haddaba madaxii xukuumadda Galmudug oo shaarka madaxweynaha geshan doono markan, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in wadahadal ay la furi doonaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isku soo dhowaanshiyo ay samayn doonaan, wixii mugdi ka jirana la xallin doono dhinacyadooda. Telefoonka ayayna ku wada hadleen si kooban, waxaana Xaaf uu u hambaliyeeyey madaxweynaha Ahlu Sunna ay u doorteen garabkooda Sheekh Shaakir. Waxa uu ballan qaaday madaxweynaha Ahlu Sunna ay doorteen in shareecada Islaamka lagu dhaqi doono dadka deegaanka ku nool, sida warka uu yidhi. Waxa uu hoosta ka xariiqay Sheekh Maxamed Shaakir in xarunta baarlamaanka Galmudug ay noqon doonto magaalada Cadaado, taas oo u muuqata in durba ay qorsheen Ahlu Sunna u samaysayey sida ay ku howlgeli doonaan. Waxaana dadka reer Cadaado ay hadda helayaan waxyaabihii ay markii horeba xabadka u garaacanayeen oo ay garabka Ahlu Sunna ka heleen, maadaama la sheegay in baarlamaanka uu Cadaado fadhiisan doono, waaba haddii qorshaha ay Ahlu Sunna dejiyeen uu sii socdo. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wajahaysaa culays ka haysta dhanka Ahlu Sunna iyo xaniya qabasho lagu sameeyey. Dhinaca kale, doorashada madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda federaalka ay taageersaneyd ayaa maanta la filayey oo Khamiis ahayd inay dhacdo, balse dib u dhac ayaa ku yimi, sida ay shaaciyeen saacado ka hor guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxa ay sheegeen in 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa dib loo dhigay. Guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, Xuseen Tahliil Caloolgeel, ayaa saxaafadda maruu la hadlay waxa uu sheegay in ay dhacayso isbuuca dambe maalinta Axadda oo 2da bisha labaad 2020-ka ku beegan. Waxa ay guddigaas sheegeen in sagaal murashax ay doorashada ka qaybgeli doonaan, shan u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba afar u tartamaysa madaxweynaha Galmudug. Dib u dhigista doorashada waxaa lagu micnayn karaa baa layidhi kadib markii shalay gelinkii dambe Dhuusamareeb doorasho Ahlu Sunna ay qabsadeen baarlamaankooda, madaxweyne ay ugu doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waa jugjug meeshaada joog iyo weel dabada ka duleela oo biyo lagu dhurayey xaalka Galmudug iyo sida uu u muuqdo siyaasaddiisa oo sii cakirantay, lamana oga saacadaha iyo maalmaha soo aadan.
Waxaa xigi doona. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdilkariim Xuseen Guuleed ayaa ka digay xaalka iyo sida ay wax u socdaan, isagoona ku baaqay in jawiga la qaboojiyo. Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa, bogaadinayaana muddo kordhinta guddoonka baarlamaanka Galmudug xilliga doorashada ay ku sameeyeen, si dadaalada wadahadal iyo weliba wax isku soo jiidid fursado ah la siiyo. Waxaan ku boorinayaa guddoonka baarlamaanka inay dadaal weyn ku bixiyaan qancinta dhinacyada kala duwan, gaar ahaan culimada Ahlusunna. Dhanka kale, waxaan culimada Ahlusunna ku boorin lahaa in ay u turaan una tanaasulaan bulshada reer Galmudug oo aan muddo intaan ka badan maamul la'aan sii ahaan karin. Waxaan kaloo culimmada Ahlusunna ka dalbanayaa inay ogaadaan in la gaaray xilligii ay geli lahaayeen kuna milmi lahaayeen nidaamka dowladnimo ee Galmudug, iyagoo garwaaqsanaya inaysan dhici karin sii jirista nidaam siyaasadeed, maamul iyo ciidan oo hareer socda nidaam dowladeed," taasoo u muuqatay in Guuleed uu dadka iyo deegaanka Galmudug uu u turayey, balse dowladda uu u janjeero sida la rumaysan yahay, maadaama saaxiib dhow uu leeyahay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida ay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay, dabley hubaysan ayaa weerar waxay ku qaadeen kolonyo gaadiida oo marayay gobolka Shabeellaha Hoose. Hujuumka ayaa saacado ka hor waxa uu ka dhacay deegaanka Danow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ciidamada dowladda oo gelbinayey kolonyo gaadiida uu la socday guddoomiyaha degmada Qoryooley jidka loo galay. Dagaal culus ayaa dhacay oo dhex maray kooxda weerarka soo qaaday ciidamada guddoomiyaha gelbinayey. Kolonyada la beegsaday waxay ka yimaadeen magaalada Markacadey ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lasoo sheegayaa in khasaare dhimasho iyo dhaawac dhinacyada dagaalamay uu soo kala gaaray. Weli si rasmiya looma oga khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay ee dhinacyada dagaalamay waxyeella ahaan soo kala gaartay, waxaana weerarkaas la sheegay in lagu beegsaday guddoomiyaha degmada Qoryooley Sayid Cali Ibraahim, iyadoona muddo dagaal uu socday. Al-Shabaab ayaa aalaaba weerarada noocan oo kalea waxay ka fuliyaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr mar ayaana sidaanoo kale waxaa u suurto gashay in ay ku dilaan xubno ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Burkina Faso, caasimadda waddankaas, ayaana kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Aljeeriya, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo sida iskaashi baarlamaanada labada waddan ay u sameyn lahaayeen. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu kulankaas kula afgartay sidii xiriir khibrad isweydaarsiya ay u samaysan lahaayeen labada baarlamaan. Shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen kulankooda kadib, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Aljeeriya Sulaymaan Shanayn iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa waxa ay iskula afgarteen, waxaana ay shirkana ka sheegeen in la xoojiyo xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta labada baarlamaan. Kulanka waxa uu qeyb ka yahay kulamo gaargaara oo guddoomiye Maxamed Mursal uu kula qaadanayo magaala madaxda caasimadda waddanka Burkina Faso, halkaas oo shirka midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka uu ka dhacay. Qodobka ugu dambeeya dhanka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, aan ka hormariyo. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana warar dheeraada ay ka soo baxayaan qaraxa. Dabley hubaysanaya bambaanada nuuca gacanta laga tuuro ee F1-ta loo yaqaano waxa ay ku tuureen ama ku weerareen guri uu degan yahay sargaal ka tirsan, sida la sheegay, ciidamada booliiska Soomaaliya. Gurigaas wuxuu ku yaalaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoona saddex qof ay ku dhaawacmeen oo ahaa shacab ka agdhowaa meesha bamka marka uu ku dhacayay ku sugnaa. Waxaa goobjoogayaal ay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen wax yar kadib marka meesha uu weerarka ka dhacay, iyagoo baaritaano sameeyey, mana jirin cid ay soo qabteen ciidamada. Kooxda weerarka fulisay ayaa cagaha wax ka dayey ama baxsaday, mana jirto faahfaahino kale oo laga bixiyey hujuumka. Laamaha ammaanka kama aysan hadlin guriga sargaalka booliiska ka tirsan ee la weeraray, iyadoo weerarada noocaana ay sheegtaan ururka Al-Shabaab, laakiin weli wax warar kama aysan soo saarin weerarkaas oo saacado ka hor ka dhacay guri ku yaala degmada Wadajir. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud waxaa lagu doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasoo noqonaya madaxweynaha Galmudug garabka Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba doorashadiisa ayaa macno kala duwan xambaarsanayd marka la eego sida ay Ahlusunna go'aan uga qaadatay arrimihii cakirnaa Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaga ka dhex taagnaa. Sheekh Shaakir waxaa u doortay madaxweynaha Galmudug inuu noqdo xildhibaanada baarlamaanka oo ay maalin ka hor soo magacaabeen ama soo doorteen Ahlu Sunna. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codayn gacantaaga oo ay qaadeen waxa ay ugu doorteen Sheekh Maxamed Shaakir inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Galmudug, waxaana taas ay sii laba kacleynaysaa baa layidhi xaaladda cakirneyd ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhex jirtay qeybo ka mid ah dowladda federaalka iyo weliba Ahlu Sunna, iyadoona xaalku u muuqdo mid faraha ka sii baxaya hanaankii siyaasadeed. Dadka qaar ayaana ku micneynaya mid ay ku boos xaaranayso xubno sarsare, gaar ahaan madaxa xukuumadda, in aysan ka farabixin Ahlu Sunna oo mar kale Sheekh Shaakir ama qof kale oo Ahlu Sunna ka tirsan uu meeshii yimaado. Waxaase kulamo siyaasadeed oo aan loo kala kicin habeennimadii xalay ay ka dhaceen madaxtooyada Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo xubno kaleba ay ka arrinsanayeen sida laga yeelaya arrimaha soo kordhay. Waxaa Sheekh Shaakir doorashadiisii kadib uu jeediyey warbixin uu kaga hadlayo sida ay u doonayaan hogaaminta iyo weliba qaabka ugu macquulsan ee bulshada deegaanka ay u xukumi doonaan. Waxaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha cusub ee Galmudug ee Ahlu Sunna u doorteen, hambalyo ismarxabeen ay kala kulmeen xubno sarsare oo ka tirsanaa Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa u wada hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, isagoo u rajeeyey in xilka ay qaadeen ay ka soo dhalaalaan. Dowladda Bangaladesh waxay ogolaatay in ciyaalka qoomiyadda Rohingaha ay wax ku baran karaan dalkaasi. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana warbixin lagu daabacay waxay sheegtay in magaalada Dhaka ee caasimadda waddanka Bangaladesh goobo loogu talagalay ciyaalka in wax lagu baro ee Rohingaha ka soo jeeda halkaas laga abaabulay. Hay-adda u dooda xuquuqul aadanaha ayaa waxay sheegtay in lacago la iska soo ururiyey ay sabab ka dhigtay in ciyaalka wax lagu baro. Dowladda ayaana sidoo kale waxay sheegtay in go'aankan ay qaadatay kadib markii loo arkay baahi weyn in ku dhowaad half milyan ciyaal ah iyo weliba dad u dhashay waddanka Myanmar ay dalkooda ku soo jabeen. In ka badan 730,000 oo qoomiyadda Rohingaha ayaa 2017-kii waxay u baxsadeen dalka Bangaladesh oo waddankoodii Myanmar ay kaga soo carareen xasuuq lagu hayey. Ciyaalka badankood waxa ay ka yar yihiin 5 sano jir, taas oo sabab ka dhigtay in xasuuqii ay ka soo carareen ka sokow aysan nolol wanaagsan ku helin gudaha dalka Bangaladesh.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad halkan ugula socotaan xilli walba.